Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Daadmadheedh, Cadnaan Cabdiraxmaan Maxamuud, oo maanta telefishinka caalamiga Saab kula hadlayay xafiiska guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheedh ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta uu maalintii sideedaad si xidhiidha uga soconaya gobolka Daadmadheedh. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan baaq uga dirayaa anigoo ku hadlaya magaca gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Daadmadheedh, baaq ku aadan kaadhbixinta codbixiyaasha oo waxa weeye maraya gabaabsi, oo waxa weeye muddo kooban oo 2 cisho ahay ay nooga harsan tahay, oo maalintii sideedaad maanta aynu ku jirno. Ugu dambeynna waa ay tahay waqtiguu soo gabagaboobaya 23-ka bisha, waxa weye 21-ka bisha Juun 2023. Baaqayga wuxuu ku salaysan yahay, maadaama aanay jirin maanta cid aan ka dhul sugayno, maadaama aanay jirin cid cid u maqan, maadaama waxa weeye aanay oolin ciidan, waxa weeye aynu waxa weye waqti dambe aanu sii siinaa, in bulsho yahay qof kasta halkuu joogo waxa weye ka dagaal galo. Fadhinooma yeelo, barbarkay ka baxda waaba kala qalayn. Waxaan idinku booginayaa, aan idinku bogaadinayaa in kaadhka intaynoo hadhay, intii waxa weeye badnayd, alxamdulilah, si qurux badan baynu qaadanay. Labadaa cisha inoo hadhayna waxa weeye aan isku horjabino, aanay wax kaadhi inaga noqon baan dhammaanteen idinku boorinayaa. Bulshooy, aynu fadhiga ka kacno. Waxaa keliya teen wax ku doonan karayno, wax ku goyn karayno, waxa weye isbeddel ku samayn karaynaana waa kaadhkaaga. Nin walba wuxuu yahay un ama waxa weeye uu inkamkiisu noqdo un ayuunba hadhow tale cid ula hortagaa, waxa weye cidna wax kaga doonaa. Reeroodina maanta waxa weeye codkeedaasuu noqdo, waxa weye tiradaasi u gooyo ayuunba hadhow tale waxa weye dadka aynu aan kuraasta kula hor fadhiisan karayna, insha Allah. Waxaan rajeynayaa kuwa isbeddelka gacantooda ku dhaliya inaan noqono. Waxaan rajeynayaa gobol waxa weeye lagu xisaabtamo, waxa weeye meel mara in Ilaahay naga yeelan, waxa weye 100% ku rajo weynahay. Bulsho, waxaan si guud ahaan iyo si gaar ahaanba gobolka Daadmadheedh oo dhan aan ugu baaqayaa in la guuro galo, aanu fadhiyool, oo waxa weeye albaab kasta la qaraaco, la gudo, qof kasta halkuu qofku ogyahay waxa weeye cidda maqan ee kaar qaadatay ama waxa weye waraaqda ay ka luntay, waxa weeye uu baadi goobo sidii waxa weye kaarkaas aan u baaqsan lahayn haddii Ilaah idhaahdo. Waxaan rajeynayaa inaad waxa weye fariinteedan ku saabsan isbaraarujinta iyo wacyigelinta inaad waxa weye dhegeysataan una dhugnugulaataan, maadaama ay muddo kooban looga hadho 2 cishaa. Waxa weye 2 cishana aad ogtihiin waxa weeye muhiimadda ay leedahay iyo waxa weye waqtiga ay tahay. Waxaan isku halayn karayno, waxa weeye aan odhan karno fursado dambe aynu siinaynaa ma jirto. Kaar badan baa waxa weeye meel inoo yaalla, kaar badan baa waxa weeye shira inta la qaatayna, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay isu tagaan oo waxa weeye micna sameeyaan. Bulshooy, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku baaqayaa in kaarkii la doonto, ciddii meel la ogyahay la tago, la guro galo. Waxa weeye 74-ka tuulo degmada ee gobolka xukumada, waxa weeye kii guri jooga iyo kii geed hoostii hurdaba in lasoo kiciyo, waxa la isbaraarsiyo oo qofna aanu cid sugine, waxa weye qof kasta oo isxilqaamo, maadaama dhammaanteen aan cid gaara wax doonayno ee dhammaanteen aan doonayno inaan isbedel guud ahaan ka dhasha gobolka inaan dhammaanteen helno. Waxaasna waxay ku imanayaan baraarug iyo waxa weye isdabaqabateen aynu sameyno, waxa weye dadka aan maanta dadka kula mid noqono.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.